Wax ka dhexeeyaan arrintan ha ku doodaan. Midna waxaan leeyahay, waxaa maanta gobolkoodii Muudgal, war muudgal, niyow firi, ha qaylina, muudgal.
Cali soo qaban Mawlidow.
Dadka maanta Soomaali lax laga wey gobolkooda wuxuu dhacay kuwa wax la leefayey ee dabraaca ahaa ee reer Somaliland ahaa ee qariirada Somaliland ku deganaa ee ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Sabaroon ha ahaadaan ama Gabooye ha ahaadaan ee reer Somaliland ee Xamar leefleefka u soo raadsanayay baa gobolkoodii dhacay. Waxaan leenahay idima rabno. Waxaanu leenahay laba dal baynu kala nahay. Waxaynu leenahay 60kii baanu isu nimid, tiina iimaansada, annaguna taayadan joogaynaa. Waxba xurmo idinma hayno, wanaag idinma hayno, wax naga dhexeeya ma jiraan. Dalkiina iimaansada. No leefleef, no baryo, no dhaxyaac. Dalkaana annagaa baasha baadiha lowda abbaa loo celiyaa, halkeedii baan ku celinaynaa. Waxaan maanta idin caddaynayaa, anigu fiiri, cidina ma laab salaaxo, cidina ma baryo, kawnis ma qaato. Nin 20 jir oo Ilaahay hanti siiyey oo shaqaystaan anigu hadda waa yahay mudgal nin shaqaystaan ahay. Ama calan buluuga fiiri, ama calan buluuga soo xiro, ama dawarso, ama Xamar shaqo u soo doono, way inkaga dhammaatay dalkan. Gobolkiinana waa dhacay. Samaroontana waxaan leeyahay Somalilantiinan aamina, ummadduna haysa aaminto. Gabadhaasna waxaan u dhaqaanaa the queen of Somaliland. Waxay u quus jartay kuwo fara badan oo dawarsi nala soo aadayay oo reer Somaliland. Aad baana ku salaamaya ninkale Mawluud, hadalka saasaa loo soo gaabiyaa. Dadka toban baan ku doodanahay, ninkii saldanadaha iska lahaa baan ahay. Nin walba gurigiisa ha aado.
Samafalow, samafalow, arrintii diyaaraddana ka jawaab.
Anku xaggay leeyihin? Adoo xaggaad leedahay adoo Mareexana?
Waayahay.
Horta mee samafalow, waxaa laga maadaama calan buluugaada u sidato diyaaradda laga hadlay in magaranaysaa loo saaray meeshaas, Somaliland baa la weeraray, markaasuu Somaliland u hadli maysid.
Waniyo anigu dee ma horta qolkaagu xormayey? Anigu waad ogtay calan buluugaan sitaa, Soomaali weyn baan aaminsanahay. Qolkaaga ma ka hadli karaa mise maya? Xor ma yahay?
Waayo de eeg, ma calanka buluugaa baad ku hadlaysaa oo
War arrinkani arrinkani waana quseeyaaye.
Haa.
War arrinkani waana quseeyaa kelmad ma dhahaa.
War joog joog joog, war meega aniga
Waayo, arrimaha Somaliland ka hadlay adigu, waay sida arrimaha Soomaaliyeed ka hadlay.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa Un anigu waxaan ka hadlayaa horta Maxamed la hadli maayo oo dee qoomiyadda Arood la yidhaahduu ka dhashay oo uu ka ridoobay oo anigu ninkaa la hadli maayo.
Ade.
Faahiyaan siinaya marka arrinta Somaliland. Adigu mee Somaliland ka hadlin, laakiin arrimihii kale ka hadlay Soomaali weyn ha.
Maya, anigu inanta arrin ka dhacay un baan ka hadlaya, xaqna waanu leeyahay.
Arrintan baa anigay quseeyaa.
War faahiyow dee naga aamu, waxaan Nacaskan xunee afka weyn
Arrintan baa Dhowr kelmadood baan ka dhihi.
May arrinta gabadha waa public, waa international, waad ka hadli kartaa, laakiin
Waan ka hadli karaa, dhegeyso. Inantan baan ku koobnaanayaa iyo waxaan Muqdisho ka dhacay, xaqna waanu leeyahay.
Waa sida.
Horta inantani inan qoomiyadda Gadabiirsiyo ninkan Faahiya ka dhashay bay ka dhalatay, waa la wada ogyahay, waa Awdal State, waa dad Soomaali weyn oo calanka Soomaaliyeed bay sitaan. Gadabiirsi Soomaali cadow kuma aha, mana necba, marka laga reebo Faahiyo berigii dhoweydna ila duulin jiray Awdal State oo odhan jiray Isaaqu waa garac, waa Yuhuud. Maantana inta xoogaa yar loo dhibay adeerkii markuu galay xilka Somaliland iminka u niikinaya. Anigu kaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Gadabiirsiga nadiifta. Inantan waa adigii arkayay Nimcaan Hilaac, inantan waa la gubayey, kaarka waa laga gubayey. Inantani waxay qaaday, waxay tidhi Garoowiye kuwa xintamaa waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Xamar markay tagtay haddana ay doontay $50,000 inay ka soo dhex qaadato, madaarka markay ka degtay calankii buluugga ahaa baa la huwiyey, way iska tuurtay. Waxay tidhi anigu calanka qaranka Somaliland baan dushayda saaray, calanka nijaasta ama saarayo, oo body language bay sheegtay. Inantii shacabkii reer Xamarkii, reer Xamar markaan ku leeyahay, no nana Hawiye nana Daarood, waa dadka Xamar u dhashay oo dhan baa isku tegey. Dowladdii Soomaaliya yaabtay, hoggaankaa loogu duubay, waa laga kansalay. Waxaa loogu taag waayey inay laba erey tidhaahdo: "Walaalayaal, heestan Daahagaas baa sameeyey, anigu ma samayn, haddaad dhibsateen raalli iga noqda." Intaasay ku koobnay. Halkan inaadan waxaan ka sheegayaa waxaan idiin sheegayaa inantaasi gobonimo ma samayn.
Waay shaashada garaaca, dadku way
Waxa ay Gadabiirsina lama qabo. Hadduu jiro nin Gadabiirsiyo iga dambayn doona oo halkaas soo fuuli doona oo qaran iyo maran ka sheekayn doono, ugaaskoodii baan Hargeysa iman karin baan ku idhi oo laga mamnuucay. Marka waxa weeye inantan
Eegta Samaroon adigu de iyagaa u taalla arrintaasi. Adigu ka hadal
Topic u daada Mawlid inaad
Dee moo topiga iida.
Dee inaad ma afkii Samaroon buu ku hadlaya markaa?
Maya, Samaroon baa saaran, Samaroon leeyahay, anaa garanay Samaroon oo
Topiga iida, topiga iida walaal. Waxaan kuu sheegayaa kii ugu afka dheeraa Faahiye ayaa ila saaran oo shalayto Awdal State iyo Soomaaliya aan wada duulinaynay.
Oo lahaa Isaaqu waa garac, waa nijaas, hortayda ku caayi. Maantana wuxuu leeyahay qarankaa muqadisa. Horta taa aniga hay weydiinina, laakiin waxaan idiin sheegaya inantaasi, walaal, waxaad ogtihiin walaalkeen Xirsi baa sheegay intaas oo qof baynu ku bahdilay oo inantii Mrs Wall saddex jeer laga tarxiilay oo malaayiin kalaynu silcinay. War dadkan shacabka koonfurtu waa dad dahaba, way noo dulqaateen. War waa dad qiimo leh. War anuu Xamar bishii lixaad baan joogay. Calanka bajaajka waxa saaran calanka Somaliland. Hadda waa bajaajka, mooto haddaad fuusho, inanka Raxan Weyn ama inanka Jareer Weyne ama inanka Hawiye ama ka Daarood, ku kastoo shaqaaloo shaqaynaya labada calanba wuu sitaa. War dadkani wayna qiimeeyeen. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah buu Ilaahay leeyahay. War yaadheen, Ilaahayna aan ka baqanno. War fiisaha Xamar
Soo yara koobna dee, adeerow.
Waa koobayaa dee, ku gelna sug.
Waa soo Way soo kobcay.
Ah, seer koob.
Soo koobaysa, maxaad u ooyeysaa? Waan ku garanaa, ha ooyin, sug, war baan ku haynaa.
Adeerow, soo yara koob.
Inaadeer, waxaan kala saarayaa.
Arrinna qosaysee.
Mayga uga baxdinaa ilaa qolka maamulka.
Faahiya, mayga nooga baxdee.
Faahiyo markuu dhameeya waa hal su'aalaan weydiinaya, markuu dhameeya kadib adaa
Anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay calankaa buluuga, waxaan ka soo jeedaa wax kala go'layna. Aniga Xirsi waxaan walaala ku nahay uu sharaftayda ku ilaalinaya, tiisana aan ku ilaalinaya inuu calankaa buluugga inaga wada dhexeeyo. 34 sannadood oo ictiraaf la'aana iyo go'itaan la'aana iyo bahubahaaya baanu soo dhammaynay. Muhiimaddu waxay tahay, inaadeer, inantaa iyo kuwa la qababa in maanta caynkaa laydinku sameeyo iyo in calanka Somaliland oo mar walba xaflada laydiin samaynayo laga mamnuuco caasimadda iyo dhammaan ardiga Soomaaliya ayaan anigu aaminsanay. Inantaana way gardarnayd inantaasi. Haddaba cidda been u sheegtay ma Gadabiirsibaa? Maya.
Muud haddaba gal, muud gal haddaba.
Dee aanu kaaga baxno, war waxaan
Naga su'aal ha weydiin.
Hal su'aalaan weydiinaya, ha dhameeyo. Way soo
Aan kaaga baxno.
Inaadeer, su-aasha naga yara daa, waqti baa inagu socday.
War adeer, aan kaaga baxno.
Su'aalaha naga yara daa,
Gadabiirsi waxba kama tiide, horgal iyo horgal ku dhalay, naga aamu.
Waa ku siinaynaa, xaq baad u leedahay, waad hadlaysaa.
Aanu kaaga baxno.
Waay sida.
Inaadeer, waxa weeye inantaasi waan soo koobaya. Inantaasi, walaal, waxay tiri markii aanu la hadalay ee xildhibaano aan la hadlay Muqdisho jooga oo Gadabiirsiyo raggii soo dhoweeye ka mid ahaa, Soomaali badan baa soo dhoweysay, een idhi inanta maxaad u qaban weydeen af buuxa? Waxay tiri, niyow, haddaan noqdo waxa lay aqoonsanayaa hanti qaran, waxaana lay qabanayaa cumaamad weyn, waxaana lay siinayaa malaayiin bilyan dollar. Bal waynu eegi doonaa, waatan Hargeysa ka degtay Isaaq inuu intaa u sameeyo.
Waay Samafale, hal su'aalaan ku weydiinaya, saaxib. Okay.
Haa.
Horta qadiyadaada calanka buluugga waa kugu ixtiraamayaa, qofku dee waa mabda uu aamini karaa, laakiin waxaan ma lays odhan karaa Samafale baryahan dhaqaaluu ku raadinayaa inuu gabadhii yidhaahdo gabadhu way qaldan tahay, in la xidhay sax tahay? Rag badan baan ka hadlo, qaarna follow way raadinayeen, qaarna dhaqaalay ku raadinayeen arrinta. Markaa ma la odhan karaa dee Samafale Isaaqnimada waa ogol yahaye, xaggan Soomaaliya uu rabaa inuu dhaqaale kaga helo?
Okay, horta marka koowaad dhaqaale anigu nin raadinaya ma hiyo. Marka hore anigu dee Soomaaliya ma jooga, 16 sanana waxaan ku noolaa Sweden, 5 sanana London, waanan shaqaystaa. Xataa waxa kooniska lay diro haddaan ciyaaro ciyaarayana masaakiin baan subax walba u diraa oo samafalaan hayo. Ilaahay baa mahad iskale. Horta taa ogow, carruurtaydii iyo kuway dhaleenba waxay joogaan Yurub, baahiima hayso.
Waa garta.
Laakiin maanta waxaa iga go'an sidii calanka buluugga aan Hargeysa uga taagi lahaa iyo Burciyo Berbera, anigoo kaashanaya ciyaara Xamar, Hawiye, Daarood weyne, Hawiye weyne, Raxan weyn, Soomaali oo dhan baa walaalahaya. Lacag haddaan u baahdo, lacag haddaan u baahdo.
Okay, may okay, wax imika hadalkaa waxa ka mid ahaa, waxaa tiri niyow Faahiya Isaaq igu hor caayay.
Way.
Marka adiga dee haddii Isaaq macaa lagu hor caayo ama qof Isaaq kugu hor caayo, Isaaqa ma difaacaysaa?
Walaal, horta walaal, waan kaaga baxayaa kelmadaan idhaahdo. Horta nasabkayga iyo dadkaan ka soo jeedo inay wax noqdaan cid iga jecel ma jiro. Oo imikaba reerkaan ka dhashay Subeer Wal gar iyo gardarraba waa kuwa le adoo calanka buluugga sita kaalay, oo dee hal waliba geeleeda waa ku boqolo. Aniga dadkayga waan wataa. Isaaqna inuu sharaf ku noolaado oo ay dadka jaararka ah ixtiraamaan waa taan ka
Weliba one minute baad isiin marka aan ku xiga ninkaasi.
Ma ilaad waxaan siinayaa Faahiyaan siinaya, Faahiyaan siinaya.
Marka inaadeer in reerkayaga inay guulaystaan waan jeclahay, laakiin waxaan inta badan ka hadlaa dulmiga joojiya, oo Soomaali dulmi baad ka gelaysaana joojiya. Daarood baa iska caayayseen, Hawiyaa caayaysaan, Soomaali baa caayaysaan, ummadii baa dhibaysaan.
War samafale, su-aasha qaabkaa kugu dhigaya.
Waar ma weyda waxaas isma khuseeyaane.
Inaad marka horto, ii kaadi horta.
Mawlidow, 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 dee su-aal weydiintani inaad waqtiga luminaysaaye.
Inaad hor Faahiya meesha baan baad iska degiba niyow, gebiga dulqaad ma lihid niyow, meesha inaad dadka maamushada rabtaa numuud naga gal niyow, haddaad rabtana yaa iska deg. Waay, Samafalo, Samafalo kamaan dhamaan. Samafalo, waxaan ku weydiinayaa, qol Hawiyaad saarnayd maanta baa layidhi, ma garad?
Isaaq baa lagugu dul caayiyey, adigu dee isaaqnimadii kamaad bixin. Nin isaaq aan ku aqaana oo Soomaali weyn aaminsan. Waxaad la mid tahay, ma garanaysaa, Mahdi baad la mid tahay, waxaad la mid tahay ninka la dhahdo Biixi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaad la mid tahay. Laakiin adiga Hawiyo Isaaq caynaya oo reerkaagii oo dhan Hawiyo haysto. One minute inaan isugu wadsiinaya, waa ka baxay baan hadalka inaan badiyo ma rabo. Sababtaad u difaaci lahaaday reerkaaga marka dee reer ahaan loo haysto maxay tahay eed u leedahay calanka Soomaaliya aad isu daba wado, iyadoo calankii Soomaaliya laga soo gudbay oo reerkaagii qaab qabiila loo caynaya? Maxaad u difaaci weyday reerkaaga?
Waayahay, horta waad mahadsan tahay. Rasuulkeena Maxamed Carabigana waa taqaanaa, aqoon-yahana waa tahay, diintana waa taqaanaa.
Ninkaasana ka sii doona.
Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: ansur akhuuka daaliman aw madluum. Walaalkaa u hiili haddii laga gardarayay, hadduu gardarayay. Waxaa la yidhi: rasuul Allahu, garanay marka laga gardarayay, markuu gardarayay ka warran? Gardarrada ka qabo. Aniga waxaad igu baratay oon qolkaaga ku soo fuulay shalayto, iyadoo dulmi badani jiro oo reerkeennu dulmi samaynayo, walaascaanood aad ogeyd xataa inay dadkii lahaa iskaga qabsadeen kibir, 100 arrimood sameeyeen. Haddaan ka hadlay arrinkaasoon ka hadlayna, waxaa la yidhi ninkani waa nijaas. Kadibna waxbay kaliftay inaan calanka buluuggaa toos u qaato markaan arkay dulmiga reerkayaga wado. Waa reerkayaga layguma hor caayi karo. Marka laga hadlayo xaqiiq kama hadli karo, iyagaa afka iga xidhay. Laakiin walaal, marka laga gardarayay waan u doodayaa, waan u hadlayaa. Waa dad sharaf leh, waa dad dadaalay, waa dad wan maamo food.
Waa Mawlidoo, ninkan Isaaqba maahe, inaga xidho ninkaa faahiyasi.
Inaad ukaadi, waa ninkan waa Isaaqi magaras waay.
Waar annagaa ninkan isku xigno, anaa aqaana Mawlid.
Waana nima taqaanida, hana sheegan nijaas iyo nijaas ku dhalay.
Anaa aqaana oo wallaahi.
Baawar Subeer Awal baanay anigu.
Waar anaa aqaan, Subeer Awal maaha, waa Subeer.
Nijaas waana sheegan. War hana sheegan.
Wareedhe mawlid dee ma qaadana inaad
Waar ahlu ceesh, ahlu ceesh dhalay weeyaan, waa ahlu ceesh.
Bal faahiye, faahiye igu xigsiinaa markaa faahiye.
Waxaa naga qabo horta bal iminka.
Ahlu ceesh, ahlu ceesh dhalay kooniska.
Maxaa aflaadada waa maxay?
Niyo heedha, niyo dooda ma taqaanaan ninku waa raygiisa.
Meeshan waa idaacada, ninkan u daaya hadalkiisa inaad haddii kale qolkii.
Isaaqnimada maadiga lagu soo maraya, ma qof baa loo soo maraya isaaqnimada?
Maya, u sheeg bal qalbigu ha jabee, u sheeg. Super power Subeer Awal baanay anigu.
Way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay.
Siya
Faahiyow, faahiyow, raallina how sida sida ninkaa faahiyan.
Aan yaro qaato hadalkaan, yaro qaato dee kolley.
Galmay.
Arrinta gabadha Haboonuuran oo laga yar hadlayaa waynana qusaysaa. Ininkana waxaan inii wada arkaa un dee dad meeshan iska hadlaya. Soomaalidu waa beenaale, beenaaluhu Soomaali buu ka bilaabmaa marka laga reebo Gedabuusi. Waxa hore waa iska wada beenaalayaal iyo kadaabiin. Aniguna waxaan ahay Gedabuursiga kuwa sida Soomaalida u dhaqma. Anigu ma dhaqmo sida tolkay. Soomaaliga siduu u dhaqmaan u dhaqmaa, waayo waan yaqaanaa anigu Soomaali siduu Ilaahay ii yaqaanaan Soomaali u yaqaanaa. Soomaaligu waa beenaale. Horta mid baan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa: gabadha Habeenuuro la idhaahdaay qabiil Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed dembiile kuma sheegi karo, waayo ininkaba hablihiina dembiilayaal kuma sheegno. Annaga fanaanadayada hadday xitaa isqaawiso ma odhan kartaan dhar xidha. Waa annaguba hablihiina ma nahna dhar xidha. Waa edebdarro, waa dayuus, waa makhnuud baan leeyahay anigu ninka hablahayaga idhaahda way khaldan yihiin, waayo hablihiinaba khalad uma tilmaano. Eg, Soomaalidu markaad ka xishooto way akhlaaqad xun yihiin, laakiinse ilkaha markaad ka daadiso aqligaa u soo noqda. War gabadha Haboonuuro hees bay qaaday, heestay qaadayna waa siyaasad. Fanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo murtida Soomaaliyeed ma lagu gudbiyaa siyaasad? Haa, waa lagu gudbiyaa. Ma ugubaa ugumahe waa wax soo dhici jiray. Ninkaan intaa fahminow, aabbaha agnaanka ka wasbana kuleenano agnaan baa tahay. Gabadhani waa gabadh u dhalatay Somaliland, dhowr iyo 20 sanay jirtaa. Siyaasiyad maaha, waa singer. Hees bay qaaday, heestaa group bay la qaaday. Soomaalidu waxay leedahay gabayo ka hadlaya in nin adiga in adeerkaaya cid kale iska dhaafay ama adiga Muud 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 yar gal dee walaal, dee muud ii gal.
Waxaan isaaq u niikinaya horgalkaama dhegaysan kara, waan degaya.
Ani qolkii Daahir Cali sooma joogo ballaadhiya ma odhanaya sidaade oo laba laba dollar ii tuura ma dhahaya. Waxaa qaldan anu alxaag faahiyaanay. Miskiin baa taa adeer, baraa soo jeedi baa dadka lasoo raaciyaanay. Miskiin miskiin dhalay baa halkanaad fadhidaa waad qarafaysanaysaabee adeer. Batan dhegaysa adeer.
Inaad ninkaas Faahiyo waxaan weydiinaya.
Waryaa, gabayada Soomaaliga waxaa ku jira gabayada Soomaaliga Kelmaddaas hortaan yaro dhameeya.
Hal su'aal aan kugu bilaabo. Ma maqlaysaa, Faahiyo?
Gabayada Soomaalida aan ku yar noqdo. Gabayada Soomaalida waxaa ku jira gabayo xitaa tilmaamaya walaalkaa iyo cidda kuugu dhow haddaad xuquuqdaada ka weydo, waryaa gaal maxasta ku ilaaliyaa kuu dhaama.
Waryaha, heesta waxay ka hadlaysaa waa political issue ee kama hadlaysa nacayb dadeed. Gabadhu heesta ay qaadaysa ama abwaanku heesta uu sameeyey macnaheegu maaha dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye nacabahay maaha, ama dadka walaalaheene Muqdisho ku nool qabiil kastaba leh, cid kastaba leh, baa qofka Itoobiyaanka kaa xigaa ma. Waa systemka dawliga, waa systemka dowladnimada weeyaan, waa nidaamka dowladnimada ee stateka ah ee Muqdisho ka shaqeeya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, iyo nidaamka ka shaqeeya New Addis Ababa ee Dr. Abiy uu ka yahay ra'iisul wasaaraha baa laga hadlaya. Waa policy issue weyn heestu, laakiinse qowmiyadnimada iyo wada dhalashada iyo islaamnimada iyo dad ahaanta iyo ehel ahaanta kama hadlaysa heestu. Haddaanan wuxuu sidaa loo fahmi karin oo la leeyahay ciyaal xaafo, ciyaal xaafo, dee ciyaal xaafo mabay fahminba waxa laga hadlayaba. Isku soo duuduub, Habboon annagoo Habboon waxaan u naqaanaa inantayadii. Reerkii eedeeyeyna consequencegooga way qaadanayaan. Oo maxay ku qaadanayaan? Waxay ku qaadanayaan Muqdisho wax la idhaahdo oo annagu haddaan nahay Gedabuursi aan noo aqoonsanahay caasimad Soomaaliyeed ma jirta. Ku bishaaraysta maantay dhimatay. Muqdisho waxaan u naqaanaa haddii aanu nahay beelaha Gedabuursi goof Hawiye leeyahay. Annagu markaan nahay beesha Gedabuursina Soomaalinimada maanu khiyaamin. Soomaalinimada annagu intaan Etoobiyaan soo kaxaysanay dhul Soomaaliyeed maanu weerarin. Annagoo horyaal lahayn oo jabhaddii horyaal lahayn oo Etoobiyaan la dagaalanaa, waan awoodi karayna inaan Etoobiya hub ka soo qaadanno oon dowladdii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii Soomaaliyeed kula dagaalanno, laakiinse taana kumanu samayn. Soomaali haddaa laga hadlana, dhulka kala haataa ee diyaarada Etoobiyaana ay duqeeyeen ee ay bamgareeyeen waa dhulka Gedabuursiga ee magaalada Boorama. Waryaada, idinka magaalooyinkiina Isaaq iyo Hawiye Daarood meel ay diyaaradaha Xamashidu ay duqeeyeen, waryaa, ma jirta. Waryaal, annaga magaalooyinkayga way duqeeyeen Etoobiyaan. Sababta loo duqeeye ma taqaannaa? The history it repeat itself. Waryaada, annagaa Etoobiyaan hilibka qaydhiin barnay, annagaa Adal Empire ahayn, Axmed Gurey ahayn, annagaa Etoobiyaan la dagaalanay. Laakiinse ininku Etoobiyaan dabadhilifaadu ahaydeen, ayibaadu ahaydeen, inagaa ummadda Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa qaranadii Soomaaliyeed ku baabiiyey, inagaa wax kastaba Soomaaliya
Wareer Faahi, Faahi,
Wareerdhe
isku sameeyey.
Hadda ninka
bal bal hadda ka soo dhigin caadi.
War adeer, aan dhameeya kelmadeyda.
Meeg miska.
Aan ku soo noqdo kelmadeyda.
May horta midaan kuu sheegaya Faahiyow, midaan kuu sheegaya.
Nuxurkaygaan u soo noqdo markaa. Maanta maxaan joognaa markaa? War maanta maxaan joognaa?
Inaad horta bal su'aal aan ku weydiiyo yarkaadi
Maantaan usoo laabanay in adeertaasi historygii dhacabahayda. Maanta maxaan joognaa? War maanta annagu haddaba Soomaali inaad inaadeer Soomaali maanta ma u sheegnaa halkaan rabnay iyo halkaan u soconno?
War heerdhe topic waa ka baxday. Horta dadka Dee dadkii soo wada eedaynaya, Isaaq baad eedaynaysaa, Soomaali
Waa 2 minute, waa 2 minute. War anigu waxaan ahay Faahiya, waa 2 minute, 2 minute kama sheega halkaan maanta joogno.
Adigu horta Somaliland mid aaminsantay?
Inaadeero isugu waan u soo socdaa hadalkayge.
Bal dhamee waayo su'aal baan ku weydiinaya.
Anigu Somalilandarnimada qolo, anu Somalilandarnimada qolo kuma noqday, waan u soo socdaa. Qolona uguma jeclaado, qolona kuma nacbaysiiste. Isug, halkaan u soo socdaan sheegaya Soomaalinimada. Soomaaliya haddaba dhegeysta, tan naga qaada. Haddana annagu maanta haddaanu nahay Gedabuursi, adeerayaalo, Soomaalinimadii meel baan iska dhignay, Somaliland baan qaadanay. Haddii Isaaqu lahaa shalay toole Soomaali waanu nacnay, oo 81-kii lahaayeen Soomaali baanu nacnay oo ay ka cararayeen oo nala yaabanayn, hadday 90-kii lahaayeen Soomaali khayr male oo nula yaabanayn, 2025-kan fahnay Soomaalinimada. Dabana Soomaalidan la hadlaynaa koonfur joogtaay, gobolkayaga iyo deegaanadayada iyo dhulkayagu iyo dalka Somalilandba naga badan. Iniima soo soconnee.
Sax, soo
Bal waxaad ka heshaan, bal wax naga siiya haddaba.
Way.
Soo ininku tan maanu bilaabin, waxaad ka heshaan ininku ka cabba haddaba.
Waay Faahi, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Mayga ayaa la markii banka soo mali.
Waay,
Wareerdhe wika, no, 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 no. Anaa
Xirsan yarkaadi mahadigaan siinaya. Waxaana jeclay niyo qofku markuu doodayo doodiisu inay caddaato, dadku ay wada fahmi karaan dhinacay u socoto baas.
anaa iskale.
Waay. Bal mahadigaan ku noqono showga ciddii diiday baan ka hadlaynay. Waxaa laga hadlay in nimankaasu ay Soomaalinimada diidan yihiin, calanka buluugga baa laga hadlay. Bal sii daa dooda, waad la socdaan filay, halkaa ka qaado.
Waar waa la socday, khadkayga yar gogo'ay adeer. Horta mulidan ku mahadnaqaya adiga iyo 900 ee qof inaan dhegaysanayaba iyo ragga akhyaarta ah ee halkan ila saaranba.
Shaashadana garaaca.
Wuxuunan doonayaa bal hadalkayga inaan laba qodob, saddex qodob idhaahdo. Qodob waxaan odhanayaa qolada Hawiye iyo maamulkooda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Hadalna waxaan odhanayaa nimanka inantaasi ka soo jeedo. Hadalna qolyahan kale ee waxaweye iska dhex yaacaya ayaan odhanayaa. Horta hadalka Waxaan ku bilaabayaa qolada Hawiye.
Mee qolada Eeg, ninka Maxamed Mareexaana saaran iyo Xirsi Ogaadeena.
Maya, Maxamed, ha, Maxamed si fiican, si fiican.
Isagu Maxamed isagu Maxamed isagu xagga Somaliland darnimada u badiyay uu taageersan yahay.
Waa absolutely Absolutely, ma doodisa waan dhegeysanaya Maxamed, saaxiibna waan salaamaya.
Markaa cidda dee difaacaysa waa inaad dee aad magaranaysaa idinka laftiinu taageertaan baa idin baahan sax.
Ha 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 very good. Very good, very good.
Adeeg.
Hayna aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado. Nin horta waxaan doonayaa inaan mid caddeeyo. Horta nin wixii la odhan jiray Soomaalinimada ama dowladdii Soomaaliya ama wixii magaca Soomaaliyeed la odhan jirayba, nimankan iminka meesha haystaa horta way qarribeen, way baabiiyeen, way ku tunteen, way bahdileen. Waxa weeye waa adigaa arkaya saaka madaxweynihii Soomaaliya Azerbaijan buu hurdaa, laa yaqrab walaa yaktab. Waxa weeye dowladnimadii iyo magacii Soomaalida waxa weeye dawarsi bay ka darbidaan naadir. Wallahi runta in la isu sheegaa fiican, yani meesha la isugu hanjabayo ee laga sheekaynayo mawlido inaanu caadi u dul istaagno waxa ka jira aynu runta dadka u sheegnaa wanaagsan. Madaxweynihii Soomaaliya ee Soomaalida oo dhan madaxweynaha u ahaa xabaalihiibuu fadhanaya, uu iibsaduu, dilaaliin buu dirsaday naadir. Meel baaba'day oo aanay waxba jirin oo waxa weeye waxa nolosha iyo xayaatada ka daba jirtaa waxa weeye isaga iyo gabadhiisii iyo laba uu adeeru yahay buu dowladnimadii kusoo koobay. Azerbaijan buu saaka hurdaa, meel walba dawarsi iyo jabcad iyo magaranaysaa muqrafad buu la hortegay. Maalinta dhaweytolo shirka toddoba jeer buu ayuu garaacay Imaaraadka Carabta. Waa naga qayb geliya, waa naga tag baa la yidhi, balaayay muqrafada seetaa waa la soo eriyey.
Way topic-gana ku soo noqo, topic-gana ka hadlaysa.
Waxaan doonaya inaan si clear ah u qeexo waxa rasmiga ee meesha yaalla. Inaad meesha waxa taalla inaad wax dowladda Soomaaliyeed la yidhahda horta ma taallo. Ninkaa aa arkaysaan ee waxa weeye meesha uu taga qorqolkan mawlid buu maalin dhow Xasan Sheekh Maxamuud inoogu imanaya oo dhan iga ballaadhiya, waxa weeye libaaxa lagu dhuftay. Yacni waa magacii Soomaalida iyo calankan buluugga ah ee saaka nimankani u ooyaan waa la baabiyey inaad ninka aad arkayso haddaan kutis waayo Xasan Sheekh Maxamuud qolka mawlid yimaado oo laga ballaadhinayo oo waxay loo gurayo, been baan kuu sheegay. Qolada horta taasaan leeyahay, burburka iyo baabaa ay baabiyeen dowladnimada iyo waxay ka sheekaynayaanna midka leeyahay.
Way su-aasha waxaan rabo waxa weeye calanka buluugga laftiisa ma iyagaa iskale? Macnaha waxaad moodaa nin walba hadlaya wuxuu leeyahay Muqdisho ha loo dhaafo calanka buluugga, ha loo dhaafo calanka buluuggu. Calan Soomaali ka dhexeeya maanu ahayn, qayb diidan iyo qayb oo galbaha jirta, Daarood baa ku jira. Marka calankan buluugga sababta ay idinku mar walba u leedihiin magaaladan iyagaa iskale, calanka buluugga iskale, taas maanay markaa ka dhignayn in Soomaalinimadaba ay nimankaasu iska leeyihiin?
Mawlido calankan Absolutely naadir, waa su'aal wanaagsan.
Sax.
Mawlido calankan horta Iyagu shaqaba kuma lahaba.
Yaa iskale calanka buluugga horta? Waa gartay.
Waxa weeye calankan manay keenin, umanay dagaalamin, shaqo iyo shuqul toona ugumay lahayn. Siday halkaa ugu fadhiyeen tii horena raggan unbaa keenay kale ee gobollada kale Soomaalida degan. Waxa weeye dhismaheedii waaryaa, dhismaheedii ilaa abaabulkii dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo dowladnimada markii Ingiriiska iyo Faransiis iyo Talyaaniga lala dagaalamaya waxba kuma laha, oo dastuurka qoristiisa waxba kuma laha, oo waxa weeye wax Soomaalidu wada leedahay oo nimankaasi ku sintay in aan ahayn dilaalis iyo inay una kaala la yimaadaan maahaane. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey meesha caasimadda laga dhigay. Waxa weeye maxaan ku dhahay Soomaalida tiro wararkaasi caasimadda inoo noqoto oo lalahaa nimankana malaha ugu Soomaalida dhiigga qabo, waxa weeye iska cuntadooda iyo maxoogooda iska diiranaya, iyagaa lagu dul maamulo ayuunba Ilaahay nasiibka ugu beejiyey. Waxay Soomaalida gashadeen in adeero meeshaa yaalla horta ma jirto mawlidow. Markaa Soomaalidu ha fahamto wax allayaala wax maanta reerka halkaa yaalla Ilaahay ku uumay ay Soomaalida gashadeen, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin horrayso iyo dambaysana. Waa nimankaa waxa weeyaan cadceed soo baxday, iyaga calooshoodunbaa u muhiima un arey haddaa cunaa imakunba wuxuu doonayunbuu cunayaa. Waa qadadaan qadiyad lahayn, waa dad waxa weye Soomaalida baabiyey aad arkaysa saaka waxaa ka jira meesha. Marka ma meeshan waxa Soomaaliduba ay uga cararto war calanka ma isagaa leh? Muxuu gashaday calanka Etoobiyadan saaka uu leeyahay maxaan ku Etoobiyan ayaad necab tahay, soo kan madaxweynahoodii mijaha ka dhunkanaya ee aad og tahay waxa weye maxaan ku dhahday xaaladda uu war inaga daa inaad marka meesha waxba ma yaallaane. Qolada iyada in lagu daalaba oo wax loo sheegaba inaad maaha. Soo hadda
Magaciisii mawlidu.
Way waan ku way gabadha markaas iyagaa dhibay oo yidhi calanka buluuggaaba xamar bay amxaar bay raacday bay yidhaahdeen oo gabadha arrintaasi ku haysteen.
Qoladan kale mawlidow
Arrintaasna way isku wada raaceen.
Mawlidow inaad Absolute ina yara ka dhex galo 2006 60,000 oo qoys oo reer Xamara baa inagu soo qaxay oo Hargeysa iyo Burco joogan, dibadejino samaynay 60,000 oo qoys. Markii ma garanaysaa Itoobiyaankan iyo qoladan ay sheegayaan inta iyagu keensan dabeetana la isku leynayay 60,000 oo qoys baanu Hargeysa. Anigu xaafadii aanu lahayn laba guri baanu lahayn, labada guri mid baanu reer Xamarka uga baxnay wallaahi, oo ay deganaayeen ay ku noolaayeen. Soo haddamaad garan si gobonimada baa loo soo dhaweeyey, dibadejin baa loo sameeyey, hay'ad barakacyaal baa loo sameeyey, qaxoontinimadoodii baa la qaabilay, boorashkaa loo qaybinayay, cuntadaa la siinay, halkaasay fadhiyeen, waa la soo dhaweeyey. Soo haddamaad garan saaka markaa inay waxa weye maxaan ku dhahday dabadeetana inan yaroo hees meel war heesa meega meel walba waa laysu qaataa. Soo haddamaad garan annagaa imika ka dhaansanaya haddaan doonno, iyagaa naga dhaansanaya, mashaakil maaha. Laakiin dadka in calankaanu leenahay iyo calankay ka hel calanka madad maxaad ku darsatay hushay hushadu dhashay halkaasaad fadhidaa, waxaad maxoog baad cunaysaa iyo moofe. War adar dadka caqligooda ha caayina, dadka kibirka ka daaya. Meeshanna fan cid aa ugu hanjabi kartaan maanta sugaanti markii Raadiyo Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ninka la mawlidoo laga daaray heesa duqsi malagii galaa fuud kulul dabaashee dala markuu idhaa baa nolol ugu dambaysay yaa u diga wuxuushtay halkee ma fan bay shaqa ku leeyihin.
Baxsan Xaaji Cal waa kii ninka sarkaalka Itoobiyaanka ka sheekeynaya lahaa hadalka Cawke iyo suugaantana laga leeyahay Raadiyo Hargeysa ayaa nagaga darnay madfaca Siyaad Barre nagalaga dhacaya diyaaradda. Marka adeer, waxba ma garanaysaan meeshan. Waxa weeye waxba laa yaqrab walaa yaktabun halkaasaa
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada ee marka Daarood maca laga saaro, reerihii kale Soomaaliya laga saaro, ee foorka dee foorka la odhan jiray, ama Dir ama dee Daarood ama Hawiye, ma la odhan karaa mandate-kii dowladnimada waxa ku shaqaysanaya Hawiye oo qofkay doonaana ku eedeynaya inuu amxaar jecel yahay, qofku doonaana ku eedeynaya in calanka ay ka leeyihiin buluugga? Way arrinta noocaasa adigu xalka maxaad u aragtaa, maadaama gabadhaasna laga joojiyey showgaas, ilaa haddana lagu leeyahay adiga Soomaali baa tabaa lagu leeyahay, Soomaalinimadiina ma garanaysaa arrintaas way ka way maxaad ugu samaynaysaan haddaad tihiin Dir Waqooyi?
Mawlido horta Mawlida, horta meeshan beel dadku waa beela siman. Beel cid shaabad u haysa oo iyadu wuxuu yeedhin kartaa inaad ma jirto. Meeshan nidaamo dawliya haddii dowladnimo laga hadlaya iyo system la dhistay iyo wax caadiya, laakiin reerkan Soomaalida la yidhaahda ama qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo, cidina cid shaabad uma haysa ay cid kale Soomaalinimada ku siiso. Laakiin waxa caam ah oo aynu naadir wada ognahay, marka reer waqooyigu ama aan idhaahdo Somaliland waxa weeye maxaan ku wax ka soo kordhaan, in calankan la hoos galo lagu yaaca baynu ognay. Waa hubka qura ee ay u adeegsadaan goortaynu inagu isqabsano. Waxaad arkaysaa iminka haddii iminka maalintii dhaweytoole ee loo tegay Soomaalida, dowladihii Soomaalida oo dhan, innagaa shirkii maalintii dhaweytoole Carabta ku matalaynay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo fijaankiisaba waa la tuuray, dibaddaa loo tuuray, adna dowrsaday dowrsadu dhalayo dibaddaa loo tuuray. Innagaa matalaynay. That means innagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa kor soo qaadistii iyo waxa weeye sumcad hagaajintii Soomaalidaynu ka shaqaynaynaa hadda soo mad garan. Marka meesha xaqaa'iqa yaalla inaan la dawarsanayn, inaan moofo la cunayn, inaan maxog la dirinayn, man dadka u sheegna adduunyadii dadkii baa arkaya, ma fahamti? Quus bay adduunyadu ka taagantahay nimankan, mana bixin karaan shaabadda Soomaalinimada, iyagu ma sheegi karaan cidda Soomaaliga aniyo meegaa noo sheegi karaan anaga?
Way.
74.
Way, waa mahadsantahay.
Meel xun baan gelayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xirsow baa halkaana ka qaado, waxaad ka qaadaa mandate-ka Soomaalinimada.
Inaad horta fiiri.
Sida.
Fiiriya horta niyo meeshan topic xasaasi aan ku haynaa. Ruux walbo Mudgalniyo ruux walbo oo qeyraysan intuu daaqada soo qabsado topic uu la socon inaa ku sii deyso lasaaflagaadii meeshan maaha.
Haba igu xigsin mawlidow markaa.
700 oo ruux baa ku daawanaysa Soomaali ka kooban. Dadku waa in wax naga faa'iidaan. Ruux intaan dhegaysanayay hal nin oo wax caadiya ka hadlay ilaa hadda ma hayo. Waa ruux Isaaq iska dhaadhicinayo, waa ruux Isaaq oo qaracansan, waa mid kaloo iska qaylinaya moogto. Niyo horta fiiri, Somaliland waa dowlad Taiwan oo kalaa. Adduunka waxaa looga yaqaanaa self declarer baa looga yaqaanaa. Waa dowlad ayadoo.